Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Weli waxaan ku guda jirnaa koorsadii weyneed ee aan ugu magac darnay Baro Daabacaadda iyo Xirfadaha la Xiriira. Koorsada qeybteeda labaad waxaan soo qaadanay cajalka koowaad oo aan uga hadalnay mastaradda ama qiyaaska cabirada. Darsigan maanta waxaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, waraaqaha noocyada ay kala yihiin, cabirada ay kala leeyihiin iyo garaamkooda. Marka ugu horeyso, waraaqaha waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Nooc waxaa loo yaqaanaa matte oo Carabiga lagu yiraahdo matfi. Noocna waxaa loo yaqaanaa glossy. Glossy Carabiga waxaa lagu yiraahdaa laamic. Matfi waa waraaq dansan. Dansan maxaa laga wadaa? Waa fahmi doonaa. Laamicna waa waraaq dhaldhalaaleyso. Sawirkan koobaad aan fiirino. Waraaqdan aa ujeediin waxaa loo yaqaanaa waraqa matfiya, waraaq dansan waaye. Af Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa matte. Waraaqdan si kastoo leer ah ugu shido, wax dhaldhalaala ma laha. Haddii meel iftiina la geeyo ama leer lagu shido, isma beddelayso, sideeda ayay ahaanaysaa. Sawirkan kale fiiri. Waraaqdan haddii la geeyo meel iftiin ah, waxaa arkaysaa inay dhaldhalaalayso. Haddii toosh ah ku shido ama leer aad ku shido, waxaa arkaysaa in dhaldhalaal uu ku jiro. Sidaa daraaddeed waraaqaha labadan ayaa loo qaybiyaa. Wax alla wax waraaq adduunkan yaallo labadanay u qaybsantaha, mid dhaldhalaalaysa iyo mid aan dhaldhalaalayn. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaalaa, waraaqda loo yaqaano matte. Waraaqda aan dhaldhalaalaynin ayaan sharaxi doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, waraaqda aan dhaldhalaalayn waxaa loo qaybiyaa saddex. Tan koobaad waxaa loo yaqaanaa A, tan labaad waxaa loo yaqaanaa B, tan saddexaadna waxaa loo yaqaanaa C. Marka A-da loo yimaado, cabirkeeda ugu weyn waxaa loo yaqaanaa A0. Cabirka ku xigana waxaa loo yaqaanaa A1. Waxaa kasii yar A2, waxaa kasii yar A3, A4, A5, A6, A7, A8. Waraaqaha marka aan ka hadleyno, hal mid waa in aad maankaaga ku hayso, midaasoo ah in waraaqaha ay u shaqeeyaan qaab cagsi ah. Tusaale ahaan, namber 1 iyo namber 4 waxaa weyn namber 4 marka tirada laga hadlayo, laakiin waraaqaha markaan joogno waxaa weyn namber 1 ayaa weyn. Cagsiyay u shaqeynaysaa, namber 1 ayaa u weyn, namber 2-baa ku xigo, namber 3, namber 4, namber 5. Mar walbo tirada ay sii badato, waraaqda way sii yaraanaysaa. Tusaale ahaan, warqaddan koobaad markaan fiirino, dhexda waxaa uga qoran A0. A0 cabirkeeda waxaa waaye cabirka ugu weyn ee waraaqda. Wareegan ugu sarreeya ee afargeeska ah ayaa waxaa loo yaqaanaa A0. A0 waxaa ka yar A1 oo ah kala barka A0. A1 waxaa kasii yar A2 oo ayadana ah kala barka A1. A2 waxaa kasii yar A3 oo ayadana ah kala barka A2. Sidaas ayay u soconaysaa ilaa laga gaaro A8. Marka waxaa ogaanaysaa nambarka yar oo tiro ahaan yar ayaa weyn. A0 u weyn, waxaa ku xiga A1, A2, A3, A4 iyo A1. Waxaa weyn A1 a weyn waraaqda markaan ka hadleyno waayo. Marka sidaas hala ogaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku qaldaan ee dhahaan A1 ayaa ka yar A4, ayagoo fiirinayo nambarka weyn. Marka sidaas maahan, cagsi ayay u shaqaysaa. Mar walba waxaa yar nambarka weyn ayaa yar. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah inaa ogaatid, waraaq kasta waraaqda kale ayay ku laba jibaarmataa. Tusaale ahaan, A8 waxay ka timid A7 oo la kala baray. A7na waxay ka timid A6 oo dhexda lagu dhuftay. A6na waxay ka timid A5 oo dhexda lagu dhuftay. A5na waxay ka timid A4 oo la kala jaray. A4na waxay ka timid A3 Oo la kala baray. Marka waxaa fahmaysaa waraaq kasta waraaqda ka weyn barkeed waaye. Si kale haddii loo dhaho, waraaq kasta waraaqda ka yar ay ku laba jibaarmataa. Labadaas qodob muhiim waa. Qodobka koowaad oo ah in nambarka weyn mar walba uu yar yahay, nambarka yarna mar walba uu weyn yahay. Qodobka labaadna waa inaad fahantid waraaq kasta waraaqda ka yar ayaa kala bar u ah. Si kale haddii loo dhaho, waraaq kasta waraaqda ka weyn ayay kala barkeed tahay. Marka qaybtan A ayaa loo yaqaanaa, waa waraaqaha ugu badan oo la isticmaalo. Sida aa maqasheenba, A4 meesha ay ka timid waay. Qaybtan B da markaad timaadid, waa isla sidii oo kale. B0 ayaa u weyn, B1 ayaa ka yar oo kala barka ah. Okay, B1 waxaa kala bar u ah B2, B2 waxaa kala bar u ah B3, kadibna B4 ayaa kala bar u sii noqonayso, kadibna B5. Waa meesha aa aragteen oo lagu leeyahay buuggan B5 waaye lagu leeyahay, waxay ka timid waraaqdan qaybtan B da ah ayay ka timid. Waxa loo isticmaalo waa arki doonaa marka dhammaantood. Waxaa ku xigo C. C ayadana C0 ayaa u weyn, C1 ayaa ku xigo, C2, C3, C4, C5, C6, sidaas ayay u soconaysaa. Waraaqda dansan waxaan dhahnay saddexaa loo qaybiyaa: A iyo B iyo C. A fourta aa maqasheen waxay ka timid qaybtan A-da ayay ka timid. B-da aa maqasheenna waxay ka timid qaybtan. C-da aa maqlaysiinna waxay ka imaanaysaa qaybtan saddexaad. Marka waxaan isla arki doonaa saddexdooda iyo isticmaalkooda, istikhdaamaadkooda iyo qaabka loo isticmaalo. A-da waxaa loo isticmaalaa buug kasta oo la daabacayo. A4 aa maqleysaa, A3 aa maqle, A5 aa maqle, dhammaan waxaa loo isticmaalaa buugaagta. Colorkeedana mar walba waa caddaan, waraaq cad waaye. B-da haddaan u imaano, B-da ayadana buugaagta ayaa loo isticmaalaa iyo kutubta. Dhowr magac ayaa loo yaqaanaa. Dadka qaar waxay dhahaan colorka dahabigay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan waraaqda shamwa ayay dhahaan, dadka qaarna waxay dhahaan aboorey. Aboorey intaasoo magacba way leedahay. Marka mid walba inaad ku fahmi kartaa la rabaa, haddiiba marba madbacad aad joogtid ama wax daabacanaysid ama aad soo gadanaysidba. Waraaqdan magaceeda waxaan dhahnay aboorey waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa waraaqda dahabiga, waxaa kaloo loo yaqaanaa shamwa intaba. B-da waxaan dhahnay ayadana sidoo kale buwaagta ayaa loo isticmaalaa iyo kutubta iyo. Marka qofka rabana B-da ayuu ku daabacdaa, qofka rabana A-da ayuu ku daabacdaa. Marka khiyaarka daabacaddana waxaa iska leh qofka wax loo daabacaya ayaa iska leh. Isaga ayaa sheeganayo niyo waraaq cad iigu daabac iyo waraaq niyo dahabi iigu daabac, intaba asaa sheeganayo. Ama C-da markaan u imaano, C-da ayada waxaa loo isticmaalaa bashqadaha ama baqshadaha, qof walba suu u yaqaan. Sidoo kale ayadana way kala waaweyn tahay, cabiro kala waaweyn ay leedahay. Mid A4ta la geliyo, mid A3 la geliyo, midba si waaye. Marka wax alla wixii bashqada ah magaca ay qaadanayaan waa C. Waa arki doonaa qaybta daabacadda marka la gaaro ayaan arki doonaa koorsada qaybteeda saddexaad. Bashqadda mararka qaar waa la daabacaa, waxbaa lagu dul qoraa, printerka la geliyaa, waana la daabacaa. Marka waxaan dhahnay A e B waxaa loo isticmaalaa kutubta iyo buugaagta in lagu daabaco. C-na waxaa loogu talagalay bashqadaha. Cabirka bashqadaha oo dhan wuxuu ku socdaa xarafka C. Okay, meeshaan mulaaxadaa jirta. Marka mulaaxadadaas waxay tahay A fourta waxay timaadaa ayadoo diyaarsan oo kartoon ku cabeysan oo jarjaranay timaadaa. Ama B-da waxay timaadaa ayadoo waaweyn oo A0 la eg ama A1 la egay timaadaa. Kadib marka makiinada la geeyaa, waa lasoo jarjaraa. Cabir alla cabirkaa rabtid ayaa usoo jaranaysaa. Haddii B5 aa rabtid, haddii B4 aa rabtid, adigaa yaqaan. Meesha lagu gado ayaa tegaysaa, kadibna cabirkaa rabtid ayaa sheeganaysaa, ayaga ayaa kugu soo jaraya. Ama bashqadaha ayaga waa iska diyaarsan yihiin, sida A4 oo kale waa sijilan yihiin, ayadana waa soo heli kartaa. Okay, waxaan gudbaynaa marka cabirada iyo garaamka ee leedahay waraaqda loo yaqaano matte. Sida meeshan kaaga muuqato, waxaa jiro cabiro kala duduwan oo ay leedahay waraaqda loo yaqaano matte. Hadaata waxaan soo aragnay ayadoo isku dul dhisan, haddana waa ayadoo la kala qadqaaday, mid walba cabirka ee la eg tahay aa arki kartid. A0 ayaa u weyn sidaa ujeedid, A1 aa ku xigto, A2, A3, A4. A4 markaan taaganaha marka waxaan ku caddeeyey cabirka ay leedahay A4. Sababta waxay tahay A4ta ayaa ugu isticmaal badan.
Haddii marka A4-ta cabirkeeda aad si saxa u taqaanid oo aa xifdisan tahay, cabirada kaloo dhan waa soo saari kartaa, kuwa ka sarreeyo iyo kuwa ka hooseeya intaba. Marka A4-ta ballaceeda ama widthka waxa loo yaqaano ama cardiga waxa loo yaqaano carabiga waa 21 sentimitir. Heightka oo carabi lagu yidhaahdo adduul ayadana waa 29.7 sentimitir. Waa 30 sentimitir oo saddex dhiman, 3 milli ayay dhiman tahay. Marka waraaqda A4-ta cabirkeeda inaa xifdiso muhiim waaye. Waxay muhiim u tahay, waxaa ogaan kartaa cabirada ayada ka sarreeyo, waxaa kaloo ogaan kartaa cabirada ka hooseeya. Sidee ku ogaa karaa marka? Waxaa hore usoo sheegnay waraaq kasta waraaqda ka sarreyso inay ku laba jibaaranto. Tusaale ahaan, A3 waxay u dhigantaa laba A4 oo laysgarab dhigay. A4-tan marka la kala wareejiyo oo inta la saaro, tan kalena inta la saaro, waxay si saxa ula ekaanaysaa A3-da. A3-da markaan qaadno, laba xaba ka dhigno oo A2-dan aan jiif jiif u saarno, waxay la ekaanaysaa A2. Marka mar walba cabirkan lay laba jibaaraysaa bis. Marka aa hoos u socotidna, cabirkan lay kala barka dhigaysaa bis. Okay, qaybta garaamka markaan u nimaano, garaamka waxaa loo yaqaanaa waraaqda jurmiga ee leedahay. Waraaqaha way kala adag yihiin, garaamyo kala duwan ayayna leeyihiin. Waxaa jiro garaam loo yaqaano 70 garaam, waxaa jiro 100 garaam, 80 garaam, 160 garaam ayaa jiro. Sawirkan sida idinkaga muuqato, waraaq kasta waraaqda ka sarreyso way ka adag tahay xagga jurmiga. Waraaqaha A4-ta markaa isticmaalaysid marka, waxaa jiro 70 garaam mid ah iyo waxaa jiro mid ah 80 garaam. Inta badan daawacaadda waxaa loo adeegsadaa 80 garaamka. Sababtana waxay tahay, 70 garaam markaa isticmaashid oo waraaqda beggan ah ka daabacdid, begga kale ayay kasoo muuqanayaan qoraalka. Marka sidaa daraaddeed inta badan waxaa la isticmaalaa 80 garaam. Dadka qaarna way isticmaalaan 70 garaamka, laakiin haddii aad rabtid wax nadiifa inaad qofka u daabacdid, mar walba waxaa isticmaalaysaa 80 garaamka, sababtoo mar walba waxaa la rabaa macaamiisha inaad ilaalisida lagaa raba adiga. Okay, garaamyadan kale waaweyn ayaga marka waxay yihiin, waxaa loo isticmaalaa shahaadooyinka, stiikarada oo kale, waxyaabahaas ha loo isticmaalaa. Okay, marka haddii aniga aan rabo inaan meel furto, maxaa igu waajiba? Marka cajalka hore waxaan soo sheegnay waxyaabaha lagaa rabo inay kow ka tahay mastarad inaad haysato. Cajalkanna waxaan ku sheegnay shayga labaadoo lagaa rabo inay tahay waraaq. Okay, waraaqaha marka la yidhaahdo waxay ku yimaadaan kartoonkan. Waraaqda markay tahay A markay tahay kartoonkan ayay ku timaadaa. Waxaana ku jiro shan box. Shan box ayaa ku jiro. Box kastana waxaa kusii dhex jira 500 oo xabbo oo waraaqo ah ayaa ku jira. Kalarkeedana waxaan ku sheegnay inay caddaan tahay. Boxkan marka aad soo gadanaysid, marka halka box markaad soo gadanaysid, waxaa loo yaqaanaa ream. Qofka marka kaa gadaayo wuu kula fahmayaa. Marka wuxuu ku siinayaa hal box oo 500 oo xabo ku jirto. Haddii kartoon aad rabtidna, kartoon ayaa rabaa ha leedahay, kartoon A4, sidaas ayuu kugu soo siinayaa. Qiimaha marka la gadaayo hadda waqti xaadirkan 20 iyo dhowr ayay joogtaa. Mararka qaar way ka hoos martaa, mararka qaar way ka sara martaa. Soo lama fahmin? Marka waxaa muhiim ah mar kasta oo aa waraaq dalbanaysid inaad fahansan tahay waraaqda tirada xaboo ku jirto iyo sida aa u dalban lahayd. Tirada ku jirto waxaan dhahnay halkii box waxaa ku jiro 500 oo xabo. Kartoonkana waxaa ku jiro shan meel oo min 500 oo xabo ah. Waa 2,500 oo warqadood ayaa halkan kartoon ku dhex jirto. Shantan xabo kartoonkan ayaa laga soo dhex bixiyey. Soo lama fahmin? Markaad dalbanaysid marka waa inaad dhihi kartid kartoon A4 aan rabaa inaad dhihi kartid, ama aad dhihi kartid waxaan rabaa hal riin oo A4 ah, adigoo markaas ula jeedo 500 oo xabo oo warqado ah. Okay, markaad dalbanaysid marka waxaa kaloo laga rabaa inaad sheegi kartid garaamkeeda. Waxaana soo sheegnay garaamka ugu fiican inuu yahay 80 garaam. Marka markaad dalbanaysid waad tegaysaa suuqa, waxaa leedahay kartoon A4 ayaan u baahanahay oo 80 garaam ah. Kala reebi maysid warkaas. Qaybtan kale waa isla A4-ti laakiin kalar ah. Carabiga mulawan a lagu dhahaa. Cagaar, jaalle, orange, guduud, blue intaba way leedahay. Ayadana sidaa arkaysid waxaa ku qoran A4 80 garaam. Way diyaarsan tahay. Hal mid ogaada, waxa maanta o dhan aan ka hadlaayo waa waraaqaha loo yaqaano matte, kuwa dhaldhalaalaya. Cajalka ku xiga ayaan uga hadli doonaa. Waraaqahan dhan aa arkaysid marka wax dhaldhalaala kuma jiraan. Marka ayagana waa la soo gataa. Markii ugu dambeysay Waa $6 halka box, halka riim. Sidoo kale waxaa ku jiro 500 oo xabo ayaa ku jirto. Waraaqaha ku jiro waa 500 oo xabo, garaamkana waa 80 garaam. Marka maadaama aad rabtid inaad madbacad furatid ama gurigaaga aad ku samaysatid kutubta iyo buugaagta, waxaa waajiba marka inaad intaan fahansan tahay. Intaan haddii aad fahansan tahay, wax badan ayaa kuu soo dhowaaday. Waraaqahan colorka waxaa loo isticmaalaa in karbad laga dhigto. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa qofka waraaqaha caddaanka ee dhibayaan oo kale uu isticmaali karayaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in wax lagu qurqurxiyo. Intaba loo isticmaali karaa. Marka waa in marka hore aad soo gadatid hal kartoon oo A4 ah, kuwaana min hal xaba ka soo qaadatid haddii madbacad aad furanaysid. Haddii kaliga aad tahana, kuwaan inta badan uma baahanaysid, A4 ayaa iska soo qaadanaysaa. Printerada iyo noocyadooda iyo waxaasna waan arki doonaa cajaladaha soo socda aan ku arki doonaa insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.